Ana madaxa igu furan, wax ma qaadi kari.
Meelaa geliya mahaya Asad, hore aa kugu sheegay, meel aa geliya bukus mahaya. Naagta saas ku yar badan waxa qaadaya male. Wallahi dhulkaa ku dhufanaa hadaa ii dhiibta xataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Right, are you single?
No, adaa kugu xumayna.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa in aan prank aan sameeyo. Prankigana waxaan ku samayn doonaa Xuseen Carabo Abuukar Xuseen Bebe. Oh my God, prankigan wuxuu u dhici doonaa Xuseen Bebe waa safar, insha Allah wuu bixi doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Prankigan wuxuu ku saabsan yahay qofka hadduu safar yahay, waad ogtihiin, yacni Soomaalideen waa dhib badannahay, ma fahanta? Waa rareynaa, alaabaa ku buuxinaynaa, heblaha heblaha alaab usii qaad, in abtigeyga, in adeerkeyga, walaalkeyga, waa iska fahmaysiin, ma fahamta? Qof walba safar ah sidaas ah, yani maanta yaa baxay le haddii la maqlo bis waay. Yani qof walba wuxuu jecel yahay qof ugu weyn ama saaxiibkiisa ama saaxiibtiisa inuu alaab u dhiibo. Marka Xuseenne alaab ma qaadi karo. Dad badan oo waxaa arkay oo soo wacayaan oo dhahayaan, "Xuseen oo alaabtaas ii qaad," oo yani uu ka diiday. Dad badan ay isku fiican yihiin xitaa uu ka diiday, yani ma qaadi karo uu dhahay. Micnaha waxa waaye alaabta uu qaadan lahaa ayaa ku badatay. Marka anigan waxaan u socdaa xaafadda kale. Xaafadan waxaa degan Sagal Saafi. Insha Allah Sagal Saafi gabar la joogta oo saaxiibteeda ah ayaan waxaan ka dhigi doonaa in ay tahay saaxiibteeda oo aan dhahayo, "Xuseen, dumaashida alaabta u qaata." Waxa keliya aan rabo oo kala ogaada inay tahay inuu madaxii u qaadi doono.
A few moments later.
Guriga meeqa waay?
24 9.
Waa imaaday guriga. Sababtaan gurigan u imaaday waxay tahay gabadha gurigan joogta yacni Xuseen ma yaqaan ama codkeed ma yaqaan. Ugu dambeyn waxaan soo galay guriga aan marti ku ahay maanta. Hase ahaatee waxaan gudagelaynaa hoosheenii iyada ahayd. Waxaa garabkeyga fadhiso abbaayo oo iga cudur daaratay inaysna muuqaalka laga duubin amaba kaamirada ay qaban. Way ku cudur daaratay, keliya waxay tiri codkeyga. Hay, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Magaca?
Ubax.
Ubax, oh my God, ubax, ubax waa batahay. Anna ku arkoy mugtahay, iyaga muk arkoyna ya.
Maasha Allah, waan dhowahay.
Si loo xishoonooy haddana inay ifishisha ka cabsaa, codaa laga xishooyaa cod haddaan kaamirada ku aadiyi way ka daran tahay. Noo ogolaaw hal mar inay kacda wax yaraa dhiman. Almuhim.
Aniga codkeyga keliya anigu caawinaa, waana i wada salaamay asxaabta ku xiran walaalkey Asad channelkiisa. So Maanta aadan ugu faraxsanahay meeshaan aan kasoo muuqdo.
Thank you, sir. Sidoo kale.
So aniga codkeyga anigu caawinaa kaliya ni laakiin kaamirada aniyada heshiis mini.
Ya, waa kuu jeedaaba, laakiin inaa howshaan aan kuu diri doono inaa kasoo baxda rajinaa.
Insha Allah, waa dadaala intii tabarteeda.
Wax badan bareenka waa soo fiirsatay.
Waa soo fiirsaday.
Si wax lagu xanaajiyo waa fahansan tahay.
Waan fahmay.
Xuseen ag xanaajisaa rabaa maanta.
Okay.
Ya.
Diyaar.
Waa horta mistaqaani Xuseen?
Maya.
Ya, sababtaasaan kuu doortay oo aadan iska siinin, sababtoo ah yani Xuseen qofka inuu fahmo maro. Gabadhaan isma yaqaaniya Xuseen, anaa huba codkeedna ma garan kara. Hor meel ma isku aragteen?
Maya.
YouTube la
YouTube-ka keliyaan ka arkay, live ahaan mu arkin.
Ha, okay. Anigan hadda ma isku horeys mise hore taqaanaa?
Maya, adiga had naftirkaaga YouTube-kan kaa fiirsi jira, laakiin maanta iska horeysa live as ag fadhiisano.
Aragtideena maanta isku horeysa.
Ha, yes.
Wax badan YouTube-ka iga daawi jirtay.
Sax, waxaanba ka mid ahay taageerahaaga.
Thank you so much, thank you so much. Insha Allah barnaamijkan gudagalaynaa. Waa ku fahansiisaa wax u dhacayaan, soo maa?
Okay.
Okay, Xuseenaa wacaa, isku day inaa ka xanaajisid ya.
Insha Allah.
Ya, insha Allah. Waxaan leeyahay dumaashadan la joogahay ee alaabtaas u qaad. Muhiimadda aan rabo keliya waxay tahay Inuu ii ogolaanayo in kale. Horta waa hubaa inuu ii ogolaanaynin, sababta yacni wuu buuxaa. Alaab waa lagu raray, intii dad isu qaadi kar waa u qaaday, asigana wuu wataa, micnaha alaab wuu ku buuxa.
Inay ku badato ka cabsana.
Yaa, inuu ku badato ka cabsanaya. Marka almuhim, Xuseena wacaa, insha Allah waxaa ogaanaa reactionkiisa. Waxaan isku dayanaa inaan ka xanaajin. Halo. Caasha, ma jiifti? Okay, ee jooga? Okay, waxaa rabi noo dumaashadaa la joogaa koodhe ya. Ma ogolaayso ogaa, laakiin inaa alaab u qaaday rabtaa. Ah, Sydney maho?
Alaab ma qaadan rabaa.
Melbourne.
Waa diidan hore u diiday alaabteeda biyu badan.
Melbourne waa de caadi.
Melbourne ma u socdaa markaan?
Ma sii dhiib no.
Ma waxa qaado mala.
Inta ma
Go'aankaas waa gaari.
Qofaa degan meesha qaada, qof meesha kala geynaa.
Meesha kale usgeynaa, macnaha inaa xag markaa tagtid aad sii dhiibtid camal, kaargo u saartid ama boos.
Waara kaargooy maxaa keenaya? Boorsideeda alaabteeda biyu badan kaargooy wey qofka lacag iska leh.
Ama waxaa sameehaya ama iga kaasoo doonaya asxan.
War wax ma qaado baane, maxaa doonasha eh? Alaab dhan ma qaado, go'aankaas mar hore gaar.
Ceeb oo kugu tashaabiya.
Cirkii dhulkaas kusoo dhagaan, cirkii dhulka
oo kalsoonahay dhahay la hadalay ceebeen.
Wax ma qaado ana, wax ma qaado, 100 qof aa ugu qof kale wax.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaal?
Waa fiican.
Walaalow, alaabta aan rabo inaan kuu dhiibo wax saas ma badna, waa wax yar, kiila ma dhama.
Kiila maahane walaale, ruuc ma qaadi kari, maxaa yeele 100 qofaa wax u diiday, marka inaan qof u diiday qofna u qaado.
Ee abooba xataa
Ana alaabtii miisaankeeda ugu badan, alaabteeda baa laga yaabaa inay ugu badan.
Wax yar waaye aboo, wax saas u badan ma aha.
Base anaa arkay alaabta kuu dhe.
Waxaa rabta arag raasad, anaa arka maxay tahay, ani go'aankaas mar horaa gaaray, dad badanaa wax u diiday, wax u diiday, marka qof ana madaxa igu furan, wax ma qaadi kari.
Ay beecewsaa markaas.
Ay.
Alaabta nus kiilo waaye, nus kiilo, wax saas
Diiday diiday, qof walba wax muu qaadi karaa, ana hore go'aankaas u gaaray, marka dadka dhan seen baa ka dhigay.
Dumaashinimo xataa ma isku xushmeynayo.
Diidana qaado, marka qof kale wax see ugu qaadan.
Walaalo, dumaashinimo xataa wax ma isku xushmeynaya marka koobaad.
Dumaashi maaha, 100 dumaashi
Dantaada wax naga soo gashay waa dhinacaage.
Go'aankaas waa gaaray walaal, mar horaa gaaray, waan u sheegay, asigana waa u sheegay, wuu u geeyay.
May waa ogaa, laakiin ana igu dhigtay.
U sheegay digniinta ana hore u dhiibto walaal, qof iyo nin kusoo dulgamana ku dhahay, qof baa wax qaaday.
Asigaba ma rabo inoo ii sheega, laakiin afkiisa kasoo fakatay maahano, marka saas aan ku ogaaday.
Walaal, wax ma qaadan karaa.
Maxaa dadka haddii ay baxayaan waa lis caawiyaya, walaala leeyahay, maxaa waay markaasaan?
Waa la sacaabin karaa, laakiin ani wax inaa qaado ma rabo, maxaa yeelay alaabtayda igu badan.
Xuseen.
Go'aankaas waa gaaray.
Xuseen, dartida u qaad bis, iska daa.
Iska day.
Ma ana warkaas dhan go'aankaas waa gaari sax.
Asigoo iska deeqay haba baryane, kanoo kale ma bala barya, kan camal inaa ula saaxibtid ma ahaynba koogii.
Ma caadi waa, iska daa, amkee anaa qaaday, anaa ku
Iska day, iska day, khalaas, qof kalaa ka badan.
Waa soo qaadaya Xuseen.
Naafkiina iskaaga ceebeenaba, kan ceeb nagu ahayn.
Anaa hase ii sheegi saaxiibaas.
Anaa oo kuu soo qaadaya kuu dheh, farsame ade waa ifdamiye, maxaa caaweysaa ya?
Saalim ku xanaaqay.
Maxaa caaweysay?
Bismillah, ani maka
Waxaa maanta aan ku dardaarmaya warniyow, saan baa tahay, saan baa tahay dhahda eed.
Ma hadda waxaan dhahay, maxaa la dhihi jiray, kan ina ula saaxiibtid ma ahayn ba, adi ceeb kan afka aan la gashanayaa baceeba, taasaa bacay waa base.
Ya waa caadi waay, sug, insha Allah waxaa u dhaafi doonaa cod Xuseeno. Waxaa u hadlanaya qof yacni maanta kuu kalsoon oo aan hadalka diideynin, ma fahante? Marka wax yar, bokis yar le waaye, oo saas ma badna, bokis yar oo lensiga camal oo kaamarada yariiska lagu keena camal le waaye, ma fahante? Hadda markaa soo baxayo hor usoo qaadaa insha Allah. Waa kay kuley markuu kasoo jawaabo ayaan insha Allah idin maqashiina wuxuu igu soo jawaabay, sababtoo ah haddaa maanta dhan aan ka dada waco.
Ama taleefonka aan ku celceliyo, waxaa laga yaabaa inuu shakiyo. Anagan muhiimadeena waxay tahay in aan ka xanaajin.
Sax.
Marka Xuseen, se u aragtaa? Ma dabeecad xun yahay, ma dulqaad badan yahay, se u aragtaa?
Walaa anigaa saa u jeedo qof xanaaq badan oo ila egyahay, waayo Telefoonka biciyo wuu nagu damiyey intoo hadalka naga dhammaysan.
xanaaq badan u fahanti. Hadalka uu badan laska wadaa intaas dhag.
Alaabta yaa lagu badanin saan waaye. So marka waa arkaynaa hadda wuxuu noogu soo jawaabo, codaa loo diray, jawaabtiisan sugaynaa.
Insha Allah jawaabtaas sugeynaa.
Insha Allah.
Way u dadaminayaa Cabdullaahi aan wacaa. Xuseen aw.
Ma ogola qolka maku jiraa, maka bixin aan qolka.
Ah, mar u tagba sida Instagramka iga soo jawaab isku dheh.
Ma joogtaa guriga?
Maya, ma guri ma joogay, meel intaa jooga.
Waa kusoo dir maaragta WhatsAppka.
Ya, waa arkay wallahi. Editinka ma iska fiiraya no. Problemka jira saas waa, editinka ma la iska fiirinayo.
Waa quslaa ku dhawa dadka share gareeyo fiiraya.
Ah, haddana ma tirtiri karno, ceeb waay.
Ya.
Ma tirtiri karno, ceeb waay haddana. Iyo dadka dhan way wada arkeen. Asad iga soo jawaab isku dheh.
Daaliya daaliya.
La hadal ba Cabdullaahi, alaab ii qaada dheh, ceebee hooyaan.
Walaa isku ceebee waa bro.
Ya.
Ujoog.
War lensiga waa dheh, lensiga riska.
Lensiga riska isku dhawa. Ay ay, oo dhegeysanaya, dhegeysanaya.
Hay hay, kasoo jawaabna. Hay ceebeen dheh, la hadal Cabdullaahi adeer. Cabdulaaha u diray. Sidoo kale Cabdulaahi kasteer as iga sheekeynaya waxay ahayd muuqaal yar oo had wuxuu iisoo share gareeyey fake prank ah, macnaha prank fake la sameeyey oo qofkii yacni dhanka editka ka khaldamay, yacni hay kaamirada soo fiirinaya waa lagu fahmayaa wax saas ah. Calaa kulli xaal khaladaa kasoo dhex galay, ma fahanti? Kaasoo iga sheekeynaya videogaas ma aragto ayuu dhahay. Micnaha waxa waaye Soomaalida badanaa prankeeda waxay ka aaminsan yihiin fake, 100% waxay ka aaminsan yihiin prankeeda inay fake yihiin. Waxaa laga yaabaa kan in aad adiga u aragtid inuu fake yahay ama Xuseen isla ognahay. Sabab ma taqaanaa? Dadka naga horeeyey oo fake prank sameeyey ayaa waxaa umalaynaysaa inaa prank kasta aad daawanaysa oo fake yahay, if you know what I mean. Xuseen waa iga soo jawaaba codka sukadaa fiirinaya.
Meel aa geliya maxaa Asad horeyaa kugu sheegay, meel aa geliya bukus maxaa naagta saas ku wir badan waxaa qaadaya male. Wallahi dhulkaa ku dhufanaa hadaa ii dhiibta xataa waxaa qaadaya male imaa isiiniyo. Hay, anaa dharkeyga la yaabanaa ku dhawaa tirada ka badan, miisaankeyga wuxuu naqanaya ilaa oge dad wax u qaad 20 qofa wax u diiday, qof inaa wax u qaad qofna uma diidayo saaxib. Go'aankaas waa gaaray.
Naagtaas kibir badan le, kibir ma hadlaysaa?
Kibirna mu hadleyna, asigaa dulqaad lahayn, sidaas u qaatay.
Aad labadiin anaa darteeda isku dagaalosiinba. Insha Allah last cod aan u duwaa, insha Allah wuxuu kusoo jawaabi doonaa arkaa. Micnaha darteeda u qaad ayaa leeyahay. Ha, laakiin ciyow aniga hadalaa iga tagay oo waxaan ku dhahay Xuseen waa ku kalsoonahay, wax igama diidayo, ma fahante? Marka almuhim insha Allah waa soo qaadaa alaabta, arag say u taala arag. Insha Allah xagga markaa la tagane dhib male, boosta kale le sii saare, ma fahmi? Marka insha Allah waa kala soco arag ama ma aha waxaa dheheysaa mataqaanaa hadhow alaabta iga buuxsamta dheh saa iyadoo ku qancino ya. Horta Xuseen lugoos lugoos mi ma yaqaano, hadda wuxuu soo dhihi doonaa ma ogi, ma fahanti? Dadka alaabta maxaa uu soo qaaday hadhow waa buuxsamataa u dhehe, wuu soo dhihi doonaa. Fiirsada, cod kale uu soo duuba haddana suga arkeen.
Qofka waxa dhiibanaya boostaa taala, boostada maa la saarta, boostada aa la saara. Ana boostaa saari jiri soo ma ogid? Qof maa wax u dhiibi jiray, boostada la saarta saaxib, ushaag boostada saarade.
Maxaa uu jawaabay?
Madax adka.
Boostada saar uu dhahay.
Anaga boosta ma rabno.
As inas qaadan rabaa.
Asi inuu noo qaadaa rabnaa marka. Asi wax ugu aminoona oo boostada ugu amin waayan ma jirto.
Ya, may dad kasta saasay dhahaan be maa Xuseen isagana yani xaaskiisa alaab badan uu dhiibi jiray, laakiin weligiisa qof baxaa alaab uguma dhiibin.
Boostada loo saari.
Boostas u saari jiray. Qof kasta hadda oo alaab ii qaad dhaho, boosta taalo ma Saartid uu leeyahay, ma fahantay? Marka beentiis ma ahan, yani qofka in alaab lagu raro waa laga fiican yahay, sababtoo ah boostaa taalo oo wax yar kugu bixinayso, maalmeerna lagu geen karo. Macnaa mas-uuliyad ma fiicna. Hadhow haddii alaabta ay ku dhunto, dhib baa imaanaa, ma fahmi? Marka ya coduu soo duubay.
Walba problemka
Insha Allah waxaan rajeynaa codkan inuu si degnaan usoo hadli doono.
Tega anay hore kugu sheegay, hadal ay tag, waxaas dhan ay kusoo dulgamban. Qaftaas waxeeda boosta ha saarato, bukus meelaa geliya mahaayo. Ha waxaa hadalkaa tegi male. Mida kale, boostaa taala, adduunka waa la ilbaaxay, boosta qof walba ha saarto, dad is aaminaya male.
Maadaama cudur daartay, xoog ma ku leenahay maahano aniga. Intii tabarteena waa dadaalnay, noo qaadaa dhahnay. Marka hadduu nagu madax adkaada, iska daynayna, maxaa la sameynaa?
Had waa ka dhaceynaa.
Waa ka dhaceynaa.
Waa iska dhaafeynaa. Okay, waxaa
Xoogaa inaan ka gashanaan jeclaa lahayn, laakiin albaabyada waa naga soo
Way isugu ciyaa, aamusa, isugu ciyaa ya.
Halo.
Haa, Xuseen.
Anaa igu dhedheela, codda igu duubay maano.
Maxaa?
Videogaas soo geliyeysa natay ka tahay. Maxaa yeelay meesha soo geliye xoolo maanta aan ma diraad.
Inta codkaaga duubay maxaa meesha maka dhex maqlays?
Wax maka maqlays maana, fiiriya, videogaas ma soo gelin karta bataatan.
Waan soo baxay guri, waan kasoo tegey, waxaan u socdaa xaafadda. Saa arkayseenba, Xuseen wuxuu ahaa qof aan ogoleen in aan codkiisa isticmaalo, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah in uu muuqaalkan ii ogolaado in aan idin soo fasaxo. Wuxuu ahaa qof aad u xanaaqay oo dhahay yani muuqaalkaas ha isticmaalin, hana isku daalinin.
Many hours later.
Many hours later, ugu dambeyn Xuseen waa kana. Xuseen oo iga diidanaa in aan isticmaalo codkiisa ee shalay ahaa markaa prank-kii aan ku sameynaya. Saa ogeedeen buu xanaaqay. Xuseen wuxuu u diidanaa in aan codkiisa ama prank-kigaas aan isticmaalo. Sababta u diidanaa waxay tahay sababtoo ah shakhsiyaad ayuu kusoo dhex qaaday codka. Marka dhiid iyo aamusnaantaas aa arkayseen wuxuu ahaa shakhsiyaad uu soo magacaabay oo hebel hebela u diidi iyo hebel hebela ku adkeey iyo hebel hebel aa isoo horweydiisatay, wax saas ah. Macnaa magacyadaa khakharneynay, dhiid dhiidkaas iyo aamusnaantaas waxaasay ahayn. Heble heblo aa u diiday, waa isdaawanay hadda. Codkaaga shalaa dhiis waxay dadku way iisiman yihiin.
Sax.
Qof inaa wax ka qaado, qof kale ma ka tegi karaa dhiis.
Malaysia waa taqaanaa, haddii qof aa wax u qaado, wuxuu leeyahay hebel adigoo kaa diidaano ii qaaday.
Sax waay.
Marka meeshaas waxaa ka imaanayso dhibaato iyo
cuqdad oo adigana cuqdad lagu qaadayo. Dadku way kuu siman yihiin. Lacalla hadee dhiclee darteed u qaada ku dhahay waan igu adkaysi, maxaa?
Maya, ee waxaas dhahay walba miisaanka soo yareeya ku adkay.
Haddaa isbedelay ba.
Ha, maya, saasay iga ahayd. Maxaa yeelay haddii laaka ku dhaha haye.
Hey, wax badanaa lasoo qaada.
5 kiilo soo qaada dhile, laakiin shanta kiilo 1 kiilo naqataas dhahay.
Yeah, ugu dambeyn muuqaalku waa ku dheeraanay, waa idinka raalgelinayaa. Xuseen shalay ilaa maanta waa baryayay. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay in aan inta magacyada uu soo qaaday in aan mute aan geliyo ama aan ka jaro. Waan ka jaray, sidaas ayay ahayd. Dumaash dumaashi waxay sheegaan been waay, ma fahanti? Yeah, ugu dambeyntii dardaarnana siiyeenaa.
Haya.
Boostaa jirtee, alaabtaada boosta saaro.